Assalaamu calaykum. Laga yaabaa inaad marna aragtay mid yar oo fikir qushqush ku dhacay oo meelahaas kaga badhaacinaya weydiin ah: muxuu caalamka Islaamku u dibdhacsan yahay, caalamka gaaladuna uu horumarsan yahay, ama weedh caan noqotay oo ah dowladaha horumaray iyo dowladaha dib dhacay. Haddaba aynu maanta soo tabinna xog shilis oo qodobkaasi sida uu u dhacay si dhow inoo fahansiinaysa. In badan oo ah aqoon-yahankeenna, brofesoradeenna, siyaasiyiinteenna iyo indhergaradkeennuna xog iyo xaal toona kama hayaan, ama ma aanay akhriyin ama maba oga heshiiska Bannerman, heshiiskii ugu halisaysnaa ee ay gumaystayaashii dejiyeen si ay u ilaaliyaan miisaanka iyo mudnaanta ay adduunka ku leeyihiin, cid kasta oo kula loolantana ay dhexda ka jebiyaan. Cadowgii koowaad ee u muuqday ee saaxadda kula soo loolamayeyna waxauu noqday guud ahaan caalamka Islaamka, gaar ahaana caalamka Carbeed. Erey bixinta ah caalamka Carbeed markaad maqasho, adigu Carab ama jeclow ama necbow oo adiga ayay taasi kuu taallaaye, caalami ahaan Soomaaliya waxay ka mid tahay caalamka Carabta. Heshiiskaasina waxa uu si gaara u tilmaamay caalamka Carbeed oo aynu inaguna ka mid nahay, iyo sidii gondahooda loogu fororin lahaa ee aanay weligood hore u weegeen. Xisbiga muxaafidka ee Ingiriiska ayaa 1905-tii baaq u diray oo u yeedhay dowladihii gumaysiga ee kala ahaa isla Ingiriiskaas, Faransiiska, Holland, Biljam, Spain iyo Talyaani. Ujeedka kulankaasina waxa uu daaranaa in la galo shir lagaga arrinsanayo dejinta siyaasad caalami ah oo gumaysnimadooda u danaynaysa, oo marka koowaad caalamka oo dhan ay intooda Yurubta galbeed ahi kaga wada sarraynayaan, mar labaadkana ay caalamka Islaamka ku hagaasinayaan, mar saddexaadkana ay caalamka Carbeed cagta madaxa kaga saarayaan, oo inay xataa kor eegaan ay ka ilaalinayaan heer ay gaadhsiiyaan. Wan weyne jeer oo la gowraco indhihiisu cirka ma arkaan. Sidii uu shirkaasi u socday ee hadba dhan wax looga eegayey, waxaa la soo gaadhay 1907-dii oo uu soo ifbaxay heshiiska ay gaadheen iyo qodobada ay ku heshiiyeen, oo ay go'aansadeen sir iyaga ka dhexaysa inuu ahaado si danahooda ay ugu adeegsadaan. Waxaana ay u bixiyeen heshiiskaas heshiiskii Bannerman, iyaga oo ugu magac daray ra'iisul wasaarihii Ingiriiska ee xilligaas ee kulankaas ka dambeeyey ee Henry Campbell Bannerman. Waxa uu u sheegay ra'iisul wasaarahaas Ingiriisku inuu bilaabmay saansaankii hoosu dhacoodu. Yacni 115 sano ka hor ayay dareemeen reer Yurub inuu hoosu dhacoodii bilaabmay, ayna mahuraan tahay inay isdaba qabtaan inta aanay xeedho iyo fandhaal kala dhicin. Waxa uu ku yidhi isaga oo hadalkiisa sii wataa: war khilaafyo waaweyn ayaa inaga dhexeeya, waynu ishaynaa, isuma calool xaadhnin, loolan halistiisa lihina wuu inaga dhexeeyaa, laakiin ma doonaysaan inaynu ku taagnaano fiiqaa sare ee aynu caalamka ka gaadhnay oo aynu inagu adduunka hormuud u ahaano oo dantaas inaga wada dhexaysa ma wada ilaashanaa? Mise waxaad doonaysaan oo idinka dhab ah inaynu sidaas marba in hoos ugu sii dhacno oo caalamka kalena uu inyar in yar u soo kaco? Waxa ay dhammaan wada qireen inay wada doonayaan inay adduunka ugu sarreeyaan. Markaasna la qaybiyey khariidadaha caalamka Carabeed oo ergey kastaba la hordhigay. Markaasuu ku yidhi: khariidadaas iyo deegaankaasi waa sirta awooddeenna iyo sirta taagdarradeenna, waa halka aynu ama awoodda ku yeelanayno ama aynu daciifka taagta daran ka noqonayno. Deegaankaasi iminka waa mid daciifa, aan isku xidhnayn, taag daran, laga faa'iidaysan karo, wax walba laga samaysan karo, jaahiliin ah, waxyaabo liita isku laynaya, heerkooda aqoonaduu hooseeyo. Se waxay haystaan wax kasta, hadda qayb ka mida ma aha ee waa wax kasta oo ay ummadii horumar ku gaadho oo inta ay habaaska kaga kacdo ay figta sare ku gaadho. Waxay haystaan waxyaabo badan oo aynan inagu haysan, in yar oo minority ah mooyaane. Dhammaantood hal diin ayay haystaan, halka Yurub ay tobanaanka madahab ee iscolaadinaya ka jiraan. Hal luuqad oo keliya oo ay isku fahmayaanna way leeyihiin, oo daraf ka mida dalkooda qofka ka yimaada ee darafka kala tagaa sidii deegaankiisa ayuu ugu noolaanayaa. Waa deegaan waqooyigiisa Yurub saaran, koonfurna Afrika ku haya, barina Hindiya iyo Eshiya ka saaran. Waa deegaan ay yaallaan wax kasta oo macdanaha ceedhin ama raw materialiska ahi. Agabka ceedhin ee wax soo saarka warshadeedu ku tiirsan yahay ee galbeedkeennu uu u baahan yahayna iyaga ayaa haya. Waa deegaan awooda inuu caalamka oo dhanba cunaha qabto oo uu kala xidho oo isaga loo hoggaansamo, oo waxay ku siman tahay gebigeeduba iyaga oo xidho marinbiyoodka Hormuz, Baabalmandab, Suweys iyo Jabalu Daariq. Deegaankaas aynu waxaas oo dhan ku xusnay ee caalamka Carbeed la yidhaahdaa, inta uu taagdarradaas uu iminka ku jiro ku sugan yahay waa inaga guusheenna. Ee haddii uu hinqado oo uu awoodaysto oo uu jiritaan dhaba yeesho, jaan iyo cidhi meel aynu dhignay layna arki maayo. Waxa qura ee ay u baahan yihiin si ay u hinqadaanna waa, bal hadduu fiirso fiirada ninkaas, waxa qura ee ay u baahan yihiin si ay u hinqadaanna oo ay horumar u gaadhaan oo figta sare u soo taabtaanna waa inay helaan hoggaan wanaagsan, hogaamiye wanaagsan, cid u talisa oo hogaamisa oo wanaagsan.
Halkan marka uu hadalka marinayay waxaan xasuustay weedhii Noam Chomsky ee ahayd: ma jiro dal faqiir ahi ee waxaa jira nidaam ama aynu nidhaahno ee dowlad iyo hoggaan ku fashilmay maaraynta khayraadka dabiiciga ah ee dalkaas. Waxa qura ee ay u baahan yihiin, ayuu yidhi ra'iisul wasaarahaas Ingiriisku, waa hogaamiye wanaagsan oo haga. Marka ay hogaamiye wanaagsan helaanna, ummaddaasi way hinqanaysaa oo wax kasta oo horumarka ka taageeraya way haysataa. Markaasay timi weydiin ah: maxaynu samaynaa si aynu horumarka uga ilaalino, hoggaan wanaagsanna uga ilaalino? Ilan waa kifadda kale ee innaga ina dheeli tiraysa, oo haddii ay miisaan yeeshaan innaga ayay kabaha inala dulmarayaane. Qodobada ay ka faalloodeen iyo qaraarada shirkooda ka soo baxay oo kala shidaal qaadanayey waxay noqdeen go'aanadan iyaga u muhiimka ah: in ummadda lagu dhex abuuro jir qariib ah, cidaan iyaga ahayn ee diin ahaan, dhaqan ahaan, fikir ahaan, taariikh ahaan iyo dhan walba uga duwan, oo berigooda iyo galbeedkooda kala qaybisa, ama intooda Eshiya iyo intooda Afrika kala qaybisa, oo danayntooda iyo diriirtooda iyo doodooduba ay ciddaas ku mashquusho oo aanay innaga ina soo gaadhin. Xilligaas ma aanu xadidin ciddaas lagu dhex beerayo caalamka Islaamka ee hagardaamada Yurub lagaga jeedinayo, ee Yuhuudda ayaa u timi oo u soo bandhigtay in jidhkaas qariibka ee caalamka Islaamka lagu dhex abuuraya ay iyaga noqdaan. Sidaasna way ku aqbaleen reer Yurub, wax kasta oo ay uga baahnaydna way ku garab galeen. Heer uu gaadhay arrinku in jabka Israa'iil uu ka dhignaado jabka reer galbeedka, taasina ay sababtay in Israa'iil wax walba la duldhigo, ilan caalamka Islaamka oo dhan ayaa layskaga mashquulinayaaye. Saddex ujeedo ayuu jidhkaas qariibka ahi u fulinayaa reer Yurub sida ay dhigeen iyagu. Kow, inuu kala qaybiyo caalamka Islaamka iyo caalamka Carbeed labadaba. Laba, inuu galbeedka ku daba tukado oo uu iyaga u hoggaansamo. Saddex, oo ah qodobka ugu muhiimsan, inuu deegaankaas awooddiisa isu dheelitirka ka ilaaliyo, dal inuu heer sare oo xoogganaana gaadho uu ka ilaaliyo, oo awoodda dalku marka ay kor noqoto wuu xasilaa dalkaasi. Haddii uu xasilana horumar ayaa dhalanaya. Iyaguna waxaanay doonayaan in ay hor joogsadaan wax kasta oo horumarka bulshada sababaya, oo haddii ay horumaraan Yurub ayay ka go'an tahay. Waxay sidoo kale isku afgarteen inay sameeyaan wax kasta oo dibdhaca ummaddaas muslimka ah guud ahaan iyo Carbeed gaar ahaanna sii waarinaya, oo heerkaas ay yihiin kusii joogtaynaya, kala qaybqaybinaya oo kooxo, deegaano iyo waaxo la halmaalo kala qoqobaya, jaahiliina oo marin habowsan oo meel ay u socdaan iyo meel ay ka socdaan aan kala garanayn, iyagu isdilaya oo waxaanay deero deero u hurdiyin isku laynaya oo isku gumaadaya. Midnimada iyo in ay si uun isugu soo dhowaadaanna ka ilaalinno, xataa inay xogogaal noqdaan aynu kala dagaalanno, aqoontan ugub ee uu adduunku isku dhaafay, tiknolojiyadiisa iyo waxyaabaha la midka ah in ay bartaan oo ay aqoon-yahano ku noqdaan laga ilaaliyo. Kooda si uun cilmiyadaasu bartana aynu dalalkooda soo weydaarino oo aynu keenna keensanno si uu innaga inoogu adeego. In si walba dowladahaas la ysaga hor keeno oo laga wada dhigo doqontii la yidhi 12 indhood ayay leedahay oo 11 sokeeyaha ayay ku eegtaa, hal ilna cadowgeeda ayay ku eegtaa, oo midiba uu ka kale lagu haqabto. In deegaankaas laga dhigo midaan xasiloonayn oo aan aamin ahayn, deganaantana lagala dagaalamo. Laga yaabaa qodobkan marka aad maqashay inaad fahantay sababta dalalka dagaalku ka socdaan ama ka dhaceen muddooyinkii u dambeeyey 95% ay dalalka Islaamka u yihiin. Qodobka ugu muhiimsan ee ay ka soo saareen marka laga reebo kaas Israa'iil lagu aasaasay waa in hoggaanada iyo cidda dowladahaas garwadaysa ay ahaato ciday iyagu keensadaan ama iyaga taabacuwa oo aan ereygooda ka baxaynin, halka ay farta ugu fiiqaanna aadaya, ey ay marba la futuuraanna ah. Qodobkan markaad maqashay laga yaabaa inaadan la yaabin sababta dowladaha Islaamka hogaamiyeyaashoodu aanay danta ummadda, dalka iyo diinta midna uga shaqaynin. Waxaan xasuustay qormo aan maalin akhriyey oo ahayd: diyaaradaha Sacuudigu waa kuwa keliya ee adduunka guudkiisa jooga ee laa ilaaha illallah ay ku qoran tahay, waana diyaaradaha weligood qof laa ilaaha illallah le mooyaane qof kale aan dilin. La yaab ma laha markaa inahaas marka aynu kaga nimaadno heshiiskaas iyo arrinkiisa, maadaama aan qormadaas si dhaba loo haynin oo weli dowladihii ay u qarsoon tahay ee waxani ay yihiin xogo ka soo fakaday. Waxaa jira qolyo isku daya inay beeniyaan oo ay ku sheegaan wax aan jirin, iyaga oo beenintaas u cuskanaya keliya heshiiskii la kala saxiixday lama hayo. Taasina laba qodobba faashil ayay u noqonaysaa, oo ninka qorshayaashaas dejiyey kolleyba ma odhanayo dowladaha Islaamka heshiiskaasaanu ugu heshiinay oo waanu ku tumanaynaa, warqadahaasina soo bixi maayaan. Ta kalena dhammaanba xogahaas aynu xusnay waaqica ayaynu ka aragnaa oo si cad ayay inoo hor yaallaan. Heshiiskani maaha ka keliya ee kutumashada iyo qaybqaybinta caalamka Islaamka laga gaadhay, ee waxa uu hordhac u yahay heshiisyo badan oo hagardaamo inagu noqday, sida kii Sykes Picot, wacadkii Balfour iyo kuwayow kale oo badan. Intaynu leenahay dowladaha horumaray, innaga iyaga ayaa horumarkeenna hortaagan.
Hal weydiinuun isweydii: aqoon-yahanadii iyo brofesoradii Soomaaliyeed ee dowladdii hore soo saartay meeye? Dhammaan jaamacado reer galbeed ayay wax ka dhigaan. Aqoon-yahanada ay ku faanaan reer galbeed bedigoodu ma aha reer galbeed ee waa dad inta badan caalamka Islaamka ka soo jeeda oo ay jinsiyadooda siiyeen. Heer dhakhaatiirta Ingiriiska dhowr iyo 30% ay yihiin Muslimiin. Waxaan filayaa sababta caalamka Islaamka uu dibdhacsan yahay, caalamka gaaliduna uu horumarsan yahay, iminka kadib inaan la inooga sheekaynaynin. Wasalaamu calaykum.